Iyo raggii la midka lahaa adiga iyo waxaa ka soo haray raggii meeshaas tegey, Baroon Xarfa iyo adigaa ka soo haray iyo Yacquub Siyaad. Saddexdii naasaa ka soo haray, intii kale anaa leefay Xamaran.
Bahdil bay ku noqonaysaa Cabdulqaadir Boos in loo hiiliyo.
Waaya, raggaan aan kala baraya. Raggan nin waxaa la dhahaa Xil Guntadaa la dhahaa, ninna waxaa la dhahaa Abwaanka. Waa hiilo wey, hiilo waxay usoo hiilinayaan Cabdiqaadir Boos.
Ninka aad aragteen waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad. Wuxuu yidhi Abwaangaraad iyo Xil Guntade waxay u soo hiiliyeen Cabdulqaadir Boos markii looga raayay dagaal ou la galay Kabtan Ayuub. Waxau kaloo intaa raaciyey af Soomaali ma taqaaniin ee kaar Jaynaha laga keenay oo af Soomaaligu ku dhollaydgaraysan yahay ayaan idiin soo gadayaa, asaan dabada idinka gelinayaa. Bal muuqaalkiisii ila daawada mar kaleetood.
Hal midaan anigu caawa saddexdoodaba u sheegaya. Saddexdiina waxaa u baahan tahay inaan idin dalbo saddex CD oo aan China idinkaga dalbo oo af Soomaaliga ku dhowlangaraysan yahay ee dhaqanka ragga, iyo inaan rag loo kala hiilin is haysta, laba nin oo is haysta inaan loo kala hiilin. CD-yada China idinkaga dalbaya, dabadaan idinka gelinaya si hadda.
Kaarkaa uu idiin sheegay Yacquub Siyaad, aniga iyo Yacquub Siyaad ninka u baahan in dabada laga geliyo ee lagu dholoydgareeyo af Soomaaligaan maanta idin baraya, shacabweynaha Soomaaliyeed ayaana noo garsoor noqonaya. Bal muuqaalkan daawada. Waxaan rabaa laba nin oo kaleetood oo labadaa nin la kala safatay. Waa nin la yidhaahdo Xil Guntade iyo nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Ayagana kelmad iyo kelmad baan leeyahay. Cabdulqaadir Boos waa nin, Kabtan Ayuubna waa nin, aan isugu sinno. Maalinkay isjilciyaan ayaan wax kala dhahaynaa. Hadalkaa ninka fahmi waayey ee hiilo ka dhigay Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub aan isugu sinno, ninka fahmi waayey ee waa hiilo yidhi, miyaa u baahan in kaarka la geliyo, mise ninkii yidhi waa laba nin oo rag ah oo dagaalamayee aan isugu sinno ayaa kaarka u baahan? Waxaan ogsoonahay Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub waa isku dhaceen. Kow waxaa u soo hiiliyey Yacquub Siyaad oo qoraal soo qoray. Suma wallaahi qoraalka xataa qorima yaqaan, beejkiisa gadaal u fiiriya. Ninka labaad oo soo hiiliyana wuxuu ahay Xil Guntade. Ninka saddexaad ee yidhi war labada ninoo rag ah oo dagaalamaya aan isugu sinana anigou ahaa. Muuqaalkiina markhaatigiisa waad soo daawateen. Maantay mar kaleetood Yacquub Siyaad iyo Xil Guntade wajaan baan ku dhifanayaa, wajaan ayaan ku dhifanayaa ee ha ii dulqaataano, dulqaad ha yeeshaano. Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub mar kale ayaan waxaan leeyahay waa laba nin oo rag ah, laba nin oo rag ahna weligooday isugu dhacaane. Yacquub Siyaad iyo Xil Guntade ha ka dhex baxaano, ninkii jilco, ninkii tabaru reebto aan baranne. Waxaan kaloon rabaa maantay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado adeerkay Suldaan Maxamed Cigal Lahooley inaan hal kelmad oo janaase ah aan dhaho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Yaasiin waa laga kacaa, laakiin janaasa maya. Waana maalinka ugu dambeeya ilaa isbeddel uu ka sameeyo hadal dambe oo Suldaan Hooley aad iga maqli doontaan. Waa maalinkii ugu dambeeyey ilaa ma uu isbeddel ka sameeyo. Hadalkaygu maantay waa janaaso. Waxaan kaloon rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo Muuse Biixi inta garaangariyey 9 mitirka xagga ku dhiftay, asigana haddii Allaha awoodda lihi oggolaado kelmataynaan ka dhihi doonaa iyo waxa ku dhacay Muuse Biixi. Fadlan intaanan muuqaaladaa u gudagelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso, leeg saarto beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad falowda ku soo qabato janalkayga YouTube Ee Hanmaal Media sabskareebta dhac ku tidhaahid, gambaleelka furatid si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee Yacquub Siyaad iyo Xilguntade, maantay adkaysi kilya adayg ha yeeshaano hadday niman rag ah yihiin. Maantay aniga kama hadlayo Kabtan Ayuub iyo Cabdulqaadir Boos, dagaalkoodana wax shaqo iyo shuqul ah oo aan ku leeyahay ma jiraan. Waa laba nin oo rag ah oo isku dheggan, nin baa raynaya, ninkii raayo reerka Allah u reebo. Labadaa nin oo hiilada ugu timiday ayaan rabaa. Kelmadda koowaad waxaan rabaa Yacquub Siyaad inaan idhaahdo. Horta Yacquub Siyaad ayaan leeyahay kelmadda koowaad. Yacquub Siyaadow, waxaad tidhi abwaanka waa soo hiiliyey, Xil Guntadana waa soo hiiliyey. Horta mid anigaa qiraya, Xil Guntada hiilow ahay, laakiin inuu hiilo naqdo adigaa u sabab ahay oo hiilada koowaad adigaa bilaabay, qoraal baad soo qortay. Labadiinna markaad labada garab ka soo kala safateen ayaan idinku idhi, war Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub waa laba nin oo rag ah, in nin ka mida loo hiiliyana waa doqonnimee ka dhex baxa. Laakiin Af Soomaali ma taqaanid, rag ayaadna waxaad leedahay kaar baan Jaynaha idinkaga soo gadaya. Muuqaalkan daawo. Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos maalinkay soo qayliyaan ee nin ka mida soo cabto, ama Kabtan Ayuub yidhaahdo war yaa Daarood ah ama yaa Harti ah, ama Cabdulqaadir Boos yidhaahdo war yaa Hawiye ah, yaa Hiraab ah ama yaa Mudullood ah, sug. Yacquub Siyaadow, ninka hadalkaa fahmi waayey ee Af Soomaali war labada nin ha la isugu simo u aqoonsaday hiilo ayaa wuxuu rabaa inuu aniga i yidhaahdo Af Soomaali baan ku barayaa. Marka uu hadlayana dee rag markuu rag u maahmaahayo kelmado rageed baa lagu maahmaahaahe, hadalkiisa dhan ou yahay abootaasaan tidhi ayeeyaa ka dhacday, naagaasaa tan ah naaga. War annagu xataa markaan hadal naageed ku maahmaahayno waxaan idhaahdaa wax rag loogu maahmaaha ma leh, laakiin adinka hadalkiinnu laba uunbau noqday, in naag la caayo iyo in naag lagu maahmaaho. Af Soomaali kale oo taqaanaan ma laha. Waxaana daliil u ah war labada nin ha la isugu simo ayaad fahmi weysa, asaad tidhi waa hiilo. Af Soomaaliga meeshaasaad ka joogtaa horta. Laakiin waxaan ku leeyahay gudcurdama shabeel gaajo qaba guriga ou joogo ninka gelaya geerida horteed gucay xanuunkiiye gablan iyo waxaa laga dhexlaa guri madoobaade, gardarrada ujeeddada leh waa lagu gumoobaaye, gurac bay ku soo joojisaa galaya taariikhe diiwaanka gooraha dambe ay gacalka naafayne, inta aanan xididkaaga goyn wayga garansiine gambashada ku haasaw waxbaan kuu galgaalbixine. Ima taqaanid horta, waa i baranaysaa, nimaa taqaano ma ihi. Midda kaleetood, anigu marka aan hadlayo maantay waan ku digniin siinaya, laakiin marka aan hadlayo oon qofka sida dhabta ah u dul istaago xataa dhaawac kama tago. Waad i garatay sow maaha? Af Soomaaligaagu hadduu yahay in naagaha la caayo, in naagaha lagu maahmaaho, xataa kuwa kale soo arkay isku midaad tihiin. Annagu nuucaa ma ihin, af Soomaaligaa ma naqaano, ma qadarinno. Af Soomaali qeexan oo hadal rageed ah ayaan ku hadalnaa. Hiilaad aheeday anigii ku idhi warkadaa hiilada ayaad i tiri waa hiilo, ilaa af Soomaaliga ma taqaanide. Waxaan ku leeyahay horta af Soomaaliga ragga lagula hadlo, af Soomaaliga ragga lagula hadlo in adeerow gacaliyo baro, taa ayaan ku leeyahay. Markaad nuqdada hadalka fahamtana maalinkaabaan wada hadlaynaa aniga iyo adiga. Xil Guntade asigana waxaan leeyahay jambal baa laguu tuuray, jambal jambal ayaa laguu tuuray, asaad ku istaagtay. Kabtan Ayuubna nin loo hiiliyo maaha.
Cabdulqaadir Boosna nin loo hiiliyo maaha, waa laba nimoo rag ah, waxay kala helaan ay leeyihiin. Daaya hawga dheelinaha dagaalka, dagaalka ha ka wiliq dhabaynahan idin leeyahay labadiinaba, adiga iyo Yacquub Siyaad. Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub dagaalka ha ka wiliq dhabaynaha haddaan idin leeyahay. Ninkii dhacow dhamii jaale aan aragno Kabtan Ayuub iyo Cabdulqaadir Boose. Waa haddaad af Soomaali taqaaniin, idin dul saaraa maayo maanta, xataa idinkala jeclaysan maayo. Waa Hawiye iyo waa Daarood iyo shaqadayda ma aha aniga. Labada nin isugu simaan idin leeyahay. So waxaad garatay maaha? Yacquub Siyaadan waxaan leeyahay, aniga mabda'ayga bannaankuu yaallaa. Soomaali weyn ayaan aqaanaa, ciidda Soomaaliyeedna intaa ka laga gooyo waan ka soo hor jeedaa. Anigu adiga waxaan kuu aqaanaa nin afayeen ah oo Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ka hadla. Sidoo kaleetood anigu ciidda Soomaali weyn, halka adigu aad Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ka hadasho, anigu ciidda Soomaali weyn ayaan ka hadlayaa. Soomaali diid waxa la yidhaahdana maalin xataa agtayda koobiyaa kuma laha, koobiya kuma laha. Waxaan leeyahay wixii Soomaali diidan nabad Allaha yeelo. Daarood inta Soomaalinimada ictiraafsan, inta Soomaalinimada ictiraafsan soo dhowow baan leeyahay. Meel alla meeshay joogaan afkaygaan ku difaacayaa. Dir inta Soomaalinimada ictiraafsan afkaygaan ku difaacayaa, soo dhowow baan leeyahay. Raxan weyn inta Soomaalinimada ictiraafsan soo dhowow baan leeyahay, afkaygaan ku difaacayaa. Hawiye kaasu warba ma lahano, meel kale maba degaba, Soomaali weyn ayuu diyaar u yahay. Kaasi warkiisu waa budabarbar u tuman, fallaago ma lahan. Marka Yacquuba waxaan ku leeyahay, anigu nin laba nin u kala hiiliyo ama laba nin kala jeclaysto ma ihi, umana kala hiili doono, kalana qaban maayo. Ninkii raaya labadooda reerka Allah u reebo. Ma nimaa nin ka fiican? Ma nin ayaa nin ka fiican? Bannaanka isla mara. Waxaan u gudbayaa Suldaan Maxamed Cigal Lahooley. Waxaan daawaday asigoo dhahaya dowladda Somaliland dhowr mar. Waxaan kaloon daawaday annaga reer Koonfur haddaan nahay madaxaa nala ka haystaa. Waxaa madaxa nala ka haystana waa uqubadii aan ka galnay walaalaheenna Somaliland ee aan lugaha u dayno. Adeer, mid baan ku leeyahay, waa janaaso, waa hadalkayga ugu dambeeyo oo ugu dambeeyoon maanta ku dhihi doono. Ilaa aad hadafka maantay aad ku taagan tahay aad ka beddeshana, hadal dambe kuma dhihi doono. Iga dhegaysa maanta intaa inaad hadalkayga wax ku qaadan doonto ayaan rajaynayaa. Horta hadalkaaga waxaa ku jirtay shanta Soomaaliyeed. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo haba yaraadaane ma jiraan. Soomaali waa hal, laakiin shan deegaan ee Soomaaliyeed ayaa jirta. Shan meelood oo Soomaalidu ay kala degto ayaa jirta, laakiin Soomaali waa hal. Magaca Soomaaliya gadaal shanu kama raacsiisna. Soomaali waa Soomaali. Haddiina Soomaali shan ay tahay ee shanta gees ee calanka aad u taqaano inay shan Soomaaliyeed yihiin, Jabuuti dowlad madax bannaan ayay noqotay. Maxaa geeska inta looga siibo afar gees loogu yeeli waayey? Soomaaliya waa Soomaaliya. NFD waa la sugayaa, Soomaali Galbeed waa la sugayaa, Koonfur iyo Waqooyina mar bay midoobeen, war bale kuwaasi. Adeer, waxaan ku leeyahay kala qoqobka Soomaali weyn dhinac ka mar. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waa hal dowlad. Jabuuti baa ka go'day, caalamkaa aqoonsan. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhinac ka mar. Aan intaa uga gudbo Maxamed Cigal Lahooley, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas.
Ayaa 9 mitirka xagga inta ka tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ow wuxuu ku dhiftay darba labaad. Wuxuu u sheegay wax la yidhaahdo Ingiriis oo dhulkan xaduud iyo xayndaab u yeeli kara in aanay jirin, xaduud iyo xayndaab u yeeli kara in aanay jirin, aqoonsadana Soomaalinimada. Muuse Biixi Cabdi mid baan leeyahay, Cabdiweli Cali Gaasna kelmadda ahayd Laascaano iyo Garoowe xaduud kala yeelan maayaan baan mid ka leeyahay. Muuse Biixi waxaan leeyahay meeshan Soomaaliyaa la yidhaahdaa, Ingiriisna dhulkuma laha. Hadduu xaduudku siinaya Ingiriis, London tag ha kaa siiya meeshaas, laakiin bataatanba xaduud Ingiriis oo laga aqoonsan yahay Soomaaliya Somaliland ay leedahay ma jiro. Horta taa ku seexa kuna soo toos. Cabdiweli Cali Gaasna mid baan leeyahay, Khaatumo State waxay diidday inay ahaato Somaliland, waxay kaloo diidan tahay inay Puntland ahaato. Labadaba xuduud bay yeelanayaan, laba maamul, saddex maamul goboleed bayna noqonayaan. Labadaba xuduud bay yeelanayaan, saddex maamul goboleed bay noqonayaan. Laascaano iyo Garoowe xaduud bay yeelanayaan, xaduud maamul goboleed bay yeelanayaan, xaduud kala yeelan maayaan. Laascaano iyo Hargeysana xaduud bay yeelanayaan, xaduud maamul goboleed bay yeelanayaan. Hargeyso maamul Puntland la yidhaahday ka tirsanta, Hargeyso maamul Somaliland la yidhahday ka tirsan tahay, Garowana maamul Puntland la yidhaahday ka tirsan tahay, Laascaanana maamul Khaatumo State la yidhaahdo ayay ka tirsan tahay, Dhuusamareebna maamul Galmudug la yidhaahday ka tirsan tahay. Sidaasaa xaduud maamul goboleed loo yeelanayaa. Horta xaduud kaleetooda yeelanayaanna ma jiro. Waa garatay baan u malaynayaa. Haddaad rabto inaad daaroodayso Khaatumo State eed Puntland ku darto, cid kaa qaadanaysa ma jirto. Haddaad maaragtay nimankaa u hiilinayso, maamul ahaan ugu hiili. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.